Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Ummadda waxaan ugu yeeraynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay rumeeyaan, maadaama waxa loo abuuray ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis ay addoon u noqdaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray iyaga oo aan jirin, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura, inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira, inaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo abuuray oo keliya cibaado. Min alcadam ayaa nalaga keenay. Waxaa naloo abuuray in Ilaahay subxana wa tacaala addoommo aan u noqono, oo qofku uu ku shukriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu abuuray oo koonkan uu keenay, imaa shaakiran aw kafuura. Ummadda sida maanta muuqata caalamka badankiis way ka dheeraadeen Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan ugu yeerayna waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay usoo laabtaan, oo koonkan maadaama asaga uu abuuray, abuuritaankaas uu abuuray oo insaanku uu ka mid yahay, caqlina Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, caqligii oo Ilaahay subxana wa tacaala uuna siiyey inay Ilaahay ku gartaan oo ay ku raadiyaan oo ay ku bartaan oo ay raadiyaan in ay inta adduunyada ay joogaan liibaanaan hadday Ilaahay subxaana wa tacaala ay rumeeyaan, aakhirana janno iyo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala wixii wanaagsanaa ugu talagalay ay helaan, naarna ay ka badbaadaan. Sidaas darteed wax kaloo annagana lagama rabo ma leh wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo abuuray oo ah "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun", cibaado inaan la nimaano. Cibaadadaasna macnaheeda maaha inaan maaragtay meelaha inta istaagno aan dhahno waxa waaye anaga dad muslimiin aan nahay, maaragtay waxaan leenahay laa ilaaha ila Allah aan leenahay maaha, laakiin in Ilaahay subxana wa tacaala nolosheenna oo dhan aan u dhiibno, Ilaahay subxaana wa tacaala caqiida ahaan inaan u rumayno, kadibna aan maarata shacaa'ir tacbudiya aan ula nimaano, salaadii iyo soonkii iyo wixina la faro dhan la nimaano, kadibna aan xukunka aan ka qaadan Ilaahay subxaana wa tacaala. Bashariyada sida maantay muuqata koonkan ku nool kulligood waxay ka siman yihiin in Ilaahay subxana wa tacaala xukunkiisa ay ka dheeraadeen, oo waxa ay wataan ay hawadooda iyo shaydaanka wax uu u meeriyey ay tahay. Annaga wax kale kama rabno. Waxa waaye ugu yeerayna keliya waxa waaye inay aakhira naar ay ka badbaadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay maaragtay u dhowaadaan, oo ay cibaadada ula yimaadaan, waxa ay ku jiraan khurunka iyo maaragtay maxaa la dhahaa jaahilnimada iyo waxa dhan inay ka baxaan. Yacni maaha macnaheeda maaragtay in la xumaynayo, waa jecelnahay, jaceylka aan qabna ay tahay jecelnaha waxa waaye inay naar ka badbaadaan. Waxaan leenahay qoomkeeniyo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala usoo laabta, waad ka fogaateene, ama sheegta maaragtay magaca muslim, ama dowlad muslim sheegta, ama wax kale sheegta, wax aad diin Ilahay shuqul ku leedihiin maaragtay lastum calaa shayin ilaa aad Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keentaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis aad ku xirnaataan. Wax aad ku sugan tihiin iyo waxa aad sheeganaysaan oo dhan wax ka jira ma lahan, ee Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keena oo inta aad waqtiga haysataan maaragtay ka faa'iidaysta. Midda aan kugu yeereyno oo aan inla jecelnahana waxa waa mar midda aakhiro. Adduunya waxa ma tarayso dhaldhalaalkeeda iyo waxa aad haysataan haddaadnan Ilaahay subxaana wa tacaala aada rumayn. Mar walba waxaan ku celcelinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala u laabta, ilaah kale oo la caabudo ma jiro. Waxa ay Ilaahay maaragtay dawaaqiid aad la caabudaysaan oo aad ka dambaysaan waxa waaye inaad ku kufrisaan ala rabaa maaragtay. Laa ikraaha fi ddiini, qad tabayana arushdu min alghay, faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha, wallahu samiicun caliim. Middaa in kugu yeerayna waa taas. Marka waxaan idin leenahay usoo laabta Ilaahay subxaana wa tacaala. Billahi tawfiiq.